Iyadoo tobankii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro ayaa waxaa wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta ay gaarsiisay isbitaalka dhimarka ee magaalada Baydhabo deeq iskugu jirta ari, raashin iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen gabdhaha ku xanuunsanaya ama dhimarka lah ee ku jira xarunta dhimarka ee magaalada Baydhabo. Wasiir Fahima oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kusimaha agaasimaha wasaaradda ayaa u qeybiyey gabdhaha dhimarka looga jiro dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Agaasimaha guud ee isbitaalka dhimarka Aadan Jendalman ayaa ugu horeyntii ka gudoomay deeqda ay gaarsiiyeen isbitaalka dhimarka ee magaalada.
Xarunta dhimarka walihan iyo booqday wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Koonfur Galbeed. Waliha sadaqaystay sadaqa jaari runtii eed iyo eed muhiiman ah oo ku kooban dhama neef erin ah iyo raashinkan intayaal oo runtii meel raas eed iyo eed muhiim ah qaalan ah inyo walinka talgalay inyo ka ciidaysadaan dadka xarunta dhimarka ka xaraysan oo tiradii 128 bukaan deeras oo runtii mudun in wala sadaqaysada. Walilana sadaqada sadaqa may la raas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aqbal, Ilaahay kiin kuweela aqbalo. Ilaahay beere subxaanahu wa tacaala wamaa anfaqtu min shay fahuwa yukhlifuhu. Walaala wal isin sadaqaysatan oo dhiibitan adduunya aakhiran dhiibitan ani kafaalaqaad kunagadeer Ilaahay.
Xildhibaan Abshir Diiriye Nuur oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa sheegay in agaasimaha uu usoo dhabar adeegay hirgelinta isbitaalkan ayna ku mahadsan tahay wasiiradda haweenka sida wanaagsan ay u garab istaagtay.
Waxaan maanta u keennay dhimirka raashinkaas iyo xoolahaas labada neef oo ariga ah iyo maxaa la dhahayay dharka oo haweenka meesha dhimirka la oo ku xaraysan. Run ahaantii agaasimaha in badan uu soo dhabar adeegay arrinta tan, waana ilaa hadda juhdi buu ku bixinayaa. Waxaan dhihi lahaa oo ummadda Ilaahay wax siiyey oo maskaxdooda iyo jirkoodaba caafimaadka qabo, sida voluntariga oo agaasimaha iyo shaqaalihiisa ugu shaqaynayaan in lasoo xasuusto oo.
Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Fahima Cusmaan Cumar oo dhankeeda goobta ka hadashay ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto dadaaladan lagu garab istaagayo isbitaalka dhimarka iyo gabdhaha ku jira. Waxay intaasi sii raacisay in ka dowlad ahaan ay garab istaagi doonaan bukaan walba oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta annaga oo ka socda wasaaradda haweenka ah, wasiirkii haweenka ee xuquuqul insaan Koonfur Galbeed, waxay ahayd maalin soon ah. Ilaahayna waafajiyey in aniga iyo xildhibaanadii inaan maanta soo gaarsiino deeqdan, haba iska yaraatee. Waxaa la yidhi qof baahan waxaa waaye qofka dhergan iyo qofka baahan. Maanta qofka baahan baa kaa dhib badan. Maanta haddaad walaalkaa adoo nuskiilo haysato aad rubac ka siiso ama tuman ka siiso, maanta adna waad cuni, asna waa cuni. Marka haddaad dhahda laakiin maanta wax weyn baan ra raadinaya, waxay naqanee xoogaa wax yaroo dhib ah. Marka aniga wasiir ahaan oo wasiir Fahiimo ah, Ilaahay subxaana watacaala wixii awoodayda ahaa oo maanta Ilaahay isoo waafajiyo iga soo qaaday, agaasimo waxaan leeyahay ha yaraato, ha waan idinka warhayn doonaa mar walbo, maadaama markii labaad imaanaya tahay. Insha Allah aan idinku wareejiyey, maadaama ay wax badan ahayn oo maanta ragga meesha ku jira dimar kale ay badan yihiin, laakiin Ilaahay waxaan rajaynayaa ka badan in Ilaahay insha Allah iisoo dhiibo oon idinla wadaagi doono.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Janai.